Gabadha ceeshkeeda aa cunay oo arrinkeeda taagan caawin waayo, ma aaladdaa isaga tago. 5 bilood waxay Daarood iyo Hawiye ay xalin waayeen oo gabar yaroo masaakiina isku tuurtuuraayeen oo 5 bilood ayadoo oynaysa ay daawan waayeen, aa 5 biri ku xaliyey. Marka gabadhan aniga abtigu u ahay, wixii igu nici karo albaabku waa furan yahay. Right now baxa, meelaan jooganaya idinku arkin. Go'aankaas aan gaarayna go'aan Mursado aan ku ceebeeyey ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa go'aan aan Mursado sharaftiisa ku dhowray. Waayo beri waxaana leeyahay Mursado waa gun. Gabadhii 13 jir nolosheeda ku ciyaareen oo 30 jir ayadoo oynayso ee wax u qaban laayihiin. Aniga go'aankan gaaray aa idiin sheegaa. Soomaali Maxamed marka laga tago intaan yaryare ee qalbadda xanuunayso oo aniga maaragtay hadda qunuudahay, marka laga tago Soomaali weyn inteeda kale oo dhan oo ani i wadato iyo tolkay, waxaa idin leeyahay meeshaas markay meeshaas marayso, gabadhaas iyada ah hadda waxay leedahay wixii iga hallaabay 13 jirkeygii haddeertaan aan xaqiisa raadsado. Annagana waxaan ku mashquulsannahay hadalkaanaa la yidhi, hadalkaanaa la dhahay, hadalkaanaa la yeelay. Ani marka waxaan ceeb u arkaa oo berina lagu foorjeyn doonaa Mursada gabadhay u ahaayeen habaryarta iyo abtigay u ahaayeen oo leh 13 jir ah habaryartay aniga airport inta i keentay iga dhuumato iga muqallaseysay ayay hadda ayadoo 30 jira waxay leedahay xaqaygiyaa rabaa. Waa laisku dhiidhiibaya inta nala dhihi lahaa war niyow sugniyow muudgala waa idin siinaya. Inta ceebna looga dhigi lahay, inta ceebna looga dhigi lahay, intaas waxaanoo dhan idinkaa xali kara. Wiilka iyo gabadha waalidaa u tihiin, gabadha waalidaa u tihiin, idinkaa dhalay. Wiilka waalidaa u tihiin, idinkaa dhalay. Waxaanba idinka idin hor yaallaan. Qofka la eedeynaayo ee gabadhan podcasting usoo fadhiisatay, aniga Soomaali Maxameda airport igu ciisho iga dhuumata ma dhihin, habaryartayay tiri. Waxa dhanba waa isla annagii, waa caadi. Soomaali weligeeday isdili jirtay, Soomaali weligeeday intay dad soo wado ee keenta Soomaaliya airportada ilmaha waalida ilmaha ee dhaleen inta Soomaaliya keeno aan dib u soo celino ka dhunto baasboorada ka jexjeexa. Wax ugub nagu ah ma aha, wax ceeb ah nagu ah ma aha. Laakiinse waxaa ceeb noqonaya ayadoo 30 jira inay dhahdo waxaan rabaa wixii iga hadlaayo markaa yara hadda inaan saxo, in laisku dhiidhiibo oo social media laisku burbursado oo sodohdii la keeno oo habaryar hebelow la raadiyo oo Soomaalina fiirsato. Waxaan si hoos u dhameeya, si hoos u xaliya. Gabadha waa gabadhiini, una raadiya sida hadda ay iyada ku qanacsan tahay. Taladii u dambaysa waay. Arrinkaana bartaasaan uga harayaa. Howl kalaaba ii taallaba, howl kale aa ii taallaba inaan anigu xaliyo. Soo waxaa garateen maaha xaqeeda gabadhaa weheley markii la dhaho dada u xirmaayo. Horta waa dareemi karaa waxa dhibaatooyinka keenaya, waa dareemi karaa waxa fuustooyinka keenaya, waa dareemi karaa waxa tolka lasugu diraayo. Markii laga soo tago waxaan kale GBdan kale banaan ka qaylanayo oo social media aniga aan dhaway iska dhaafa. Laakiin tolka markii la dhaho gabadhan haddii reer Ingiriiska ay kusoo guulaystaan in ay dib u noqoto, dada xirmaayo. Waana waxa keenayo in buuq uu dhasho, in baasha qabyaalad laga dhigo, in waxaan jirin laisku mashquuliyo iyo CK waqti lagu lumiyo. Anigu waa fahansanahay hadda iyo xaal. Anigu waxaa idin leeyahay ha ku habsaamina inaa i weydiisaan gurigaas bariiskiisaa uga cuni jirtee. Waxaa ku habsaantaan wiilkan iyo gabadhaan iyo gabadhaan arrinka quseysay iyo gabadhaan hoosheeda see ku dhammaato. Allah idinku garab galo. Waxaa soo haray Leylo fariinta iisoo dhiibatay, ka hari maayo oo waxaana uga haraynin reaction aan bixiyaa. Gabadha ceeshkeeda aa cunay oo arrinkeeda taagan haddaa reaction ku caawin waayo, ma aaladdaa isaga tago. 5 bilood waxay Daarood iyo Hawiye ay xalin waayeen oo gabar yaroo masaakiina isku tuurtuuraayeen oo 5 bilood ayadoo oynaysa ay daawan waayeen, aa 5 biri ku xaliyey. Marka gabadhan aniga abtigu u ahay.
Oo arrinkeeda la wadwado aan reaction ka xasida ah aamusa aa rabtiin maahano. Wixii igu nici karo albaabku waa furan yahay. Right now baxa, meelaan jooganayaa idinku arkin. Go'aankaas aan gaarayna go'aan Mursado aan ku ceebeeyey ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa go'aan aan Mursado sharaftiisa ku dhowray. Waayo beri waxaana leeyahay Mursado waa gun, gabadhiian 13 jir nolosheeda ku ciyaareen oo 30 jir ayadoo oynayso ee wax u qaba laayihiin. Gabadha ma lagu celinin sidii gabar oo yar oo dalka inta la geeyey oo af Soomaali soo bara rabta ama Qur-aan bara rabta ma ahaane, qof kalea lagu bedelaa lagu leeyahay. Interview gabadha ma dhegeysan miya?
Sax, waa sax, laakiin Home Officeka waxaa keliya ay fiirinayaan see labada qof loo kala badbaadiya. Gabadhan citizenship ay rabtaa, haddii la soo celiyo filekeeda dib loo furo, waxeeda waa helay, ma faham? Laakiin gabadha kale oo baqaysana wax xeraya ma lahan ee kiiska gabadha u fududeeya dheh. Nobody cares. Qof oo Ingiriiska tuuganimo kusoo gala.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Tubaraacan laakiin
Baxaray galay.
Yaa tubaraacan waa tubaraaca wallahi adiga.
Mikrofoonku waa idin sii qaata.
Niyo horta CKow walaalkay aad baa u mahadsan tahay ee daado ma iyo
CKO mi maqlay hal mar jaamacow CK?
Walaalo.
Manaal ma soo geli kartaa booskan? Manaal dhal suldaan, Manaal dhal suldaan, sax.
Ubax soo dirsa dheh, ubax soo dirsa dheh.
CK, may maqashaa?
Ah, Jaamac, ku soco.
War CK, may maqashaa?
Ku soco, Jaamac.
CK, horta barnaamijkeena aad ka hadha aniga kugulama talinayn. Dhalinyarada comitiga iyo cid kasta way ku wadataa. Dadkan qabiilkana inaad isaga dhacdo dhagahaaga ka furaysatay ahayd, inkastoo labada dhinaca ka gubatay, haddana sidii ku run adiga og waanu kuu ducaynaynaa mar kasta. Kiiskan mar haddii aad la gashay oo family la ahayd, haddana buuq badan oo dad kugu soo dhex dhuumanayaan, ciidan badan oo nacaba iyo waxaas. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed.
Shacda fahan. Alla maxaa shaada fahan.
Waa ogahay.
Shacda maxaa fahantay?
Ciyaal yaroo nacabaa kugu soo dhex dhuumanaya.
Reer Ciise dhiladan hadda hoos joogtaa kamid aday shuwadana kamid.
Ciyaal badan oo nacabaa kugu soo dhex dhuumanaya. Qaaraa iska dhahay.
Ciidan badanaa hoos joogto, shacda fahan.
Qaaraa dhahaya lacag uu qaatay, xaguu lacag ka qaadanaa CK? Marka Awalba kiiska ducada ku maraynaa, korna waa ka ilaalinaynaa.
Aan dhaway.
Marka gabadhaasna awalba ninkani kumuu jirin kiiskeeda, jas wuu ka hadlay. Marka insha Allah guul baa kuu rajinaya kaasan. Ciyaalkana waa iska afuufaysaa, ha u joojin. Waa u joogtaa social media.
Waxaa kuu soo haray Waxaa kuu soo haray gabadhan kiiskeeda hadda dadka sida saxda ugu jiro. Queen Sara, thank you. Sida saxda kiiskeeda markii nacnacda laga soo tago iyo sawir ila galta iyo qol hebelow fuul iyo markii laga soo tago, kiiskeeda gabadhan waxaa hadda si saxa ugu jiro oo update aan ka sugayaa. Yacni ani markaan ku dhahayo gabadhan kiiskeeda waa ka haray, waxaan ka wadaa in la iga weydiiyo wax dambe oo quseeyo gurigaas iyo saa ugu noolaay aan ka hadlayaa maahane, in arrinkeeda intuu socday iyo meeshuu ku dhammaanayo inaan reaction ka bixiyo taas cidaan kala tashanaya male. Ceeskeedaaba i qabanayaba. Maamada ma dhehinuu ceeskaa ku qabtay, hadduuba ceeska run ii qabanaaba gabadhaan la dulmiyey. Haddaan ka haro kiiskeeda, anigu kiiskeeda dhanaan ka haraa ma lidlo oo kiiskeeda aan ka mashquuliyo see guriga cunto ugu cuni jirtay, see u fiiri jirtay. Aniga kiiskeeda gabadha yaan lagu mashquulin ee gabadha aan ka hadalno xaqeeda hadda see ku heli kartaa. Waxaana hadda kiiskaas gacanta ku haaya reer UK. Intaan ka salaamaa Maaxi Munye, fanaankaas xalay oo qolkayga ila joogay oo xalay yiri reer UK oo dhanaa istaagay. Gabadhii Samiiro ugu qorneed cisbitaalkii baa aa la tegey oo ballan laga qabsaday mee dheer mise waa loo socdaa. Ayaga ayaan ka sugaynaa reer UK wixii ka soo yeero. Waxaa kuu soo haray gabadha aniga abtiga aan u ahay, contactigeeda iyo hadalka u dambeeyey xalay bay ahayd aa ismaqalnay. Waxay igu tiri: "Abti, waa xanuunsanahay, sokoraan qabaa, daaqad soo qabsado ama meel kale lagu arka ma rabo, depression intaa igu filan, arrinkeyga dadaal ku jira, sow Ilaahay uga soo dhameeyaan sugayaa. Haddii kale oo aan helayo caawimaad nafsiyeed ah oo maal ah iyo maaragtay iyo caafimaadkeeda la tacaashana waa rabaa." So waxaa garata maaha, abti, intaa gurigaas ku nooleed waa sax, arrinkan kuuma sheegin, laakiin hadda markaa Xamar imaanaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lambarkaaga waa weydiiyey, tiri Saadiq wuu ii diiday. Walaashaa oo Madiino joogtaa lambarkeeda weydiiyey, wuu ii diiday. Marka abti waxay tiri inaa hadda maqashaa qorneed Haddana ma rabay tiri social media dambe iyo stresskiisa. Insha Allah in barnaamijkayga ii hagaagaa rajeynaa. Abti macaan, aniga waxaan iri waa ku garab istaagaa. Welibana waxay ugu tiri iska kay bedelin, mana iska kaa bedelayaa iri, ballantaasaa kaa qaado waaye. Marka Soomaaliyay, hadalka badan inta iska dhaafno, reer UK baa dhegta noogu taagan tahay. Arrinka reer UK updatekiisa aan sugno. Haddii gabadhaan wax loo qabanayana, gabadhaan lambaray leedahay oo aan caawa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Lambarkeeda caawa soo bandhigi doonaa, halka laga helaayo, halka wax loogu hagaajinayo. Livekaa caawa soo gelayaan, gadaal soo saari doonaa. Ku socda.
CK, hal talaan kugu daraa. Nambarka waxaa ka fiican haddii barnaamij jiro goofana oo yar oo.